Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka soconayaa gudaha magaalada Baydhabo. Yaa soo qaaday dagaalka? Faahfaahinta waqti xaadirkan markaasi la helayo, ma dhabbaa in ciidankii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaatay in gudaha magaalada ay la wareegeen? Halkee ayuu ku sugan yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay toos ayaan idiin dulgeynayaa, balse marka kugu horreyso muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, dad badan gaarsii. Ciidankan Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata halkee ayay magaalada ka soo galeen? Xaaladdu xilligan waa sidee? Hoobayaasha iyo weliba hubka culus ee magaalada lagu garaacayo, shacabka halkee ayay waqti xaadirkan markaasi ku sugan yihiin? Kooxda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe halkee ayay wakhtigan markaasi ku faahfaahiyeen xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Waa sidee ammaanka guud ee magaalada? Afhayeenka Lafta Gareen ugu magacaaban Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, muxuu wakhtigan shaaciyey? Koonfur Galbeed wejiga ay wakhtigan ku guda jirto yaa u yeelay? Xerada ciidamadii Xasan Sheekh uu ka dejiyey Baydhabo ee waqti xaadirkan gubanayso, muuqaalada baraha bulshada markaasi lagu arkayo maxay xilligan yihiin? Maxaase ka run ah? Halkee ayay ku sugan yihiin kooxdan? Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud wakhtigan yaa gacanta ku haya? Ugaas Xasan Cabdi Maxamed muxuu xilligan isagu ka yidhi dagaalkan xilliga ay weerarka ku qaadeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyagu markaasi shaaciyey in ay Baydhabo la wareegeen, Aadan Madoobe kooxdiisa oo weli aamusan, dagaalkiina waa uu sii xoogaystay sida aynu markaasi xogta ku helayno. Xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaa muuqaalka laygaraysaan, sii sheergaraysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Dagaalkii waa xoogaystay. Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, dagaalka waqti xaadirkan ka soconaya wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo ciidan taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu magacaabay ayaa sheegay in ciidamada Laftagareen ay ku sugan yihiin inta badan xaafadaha magaalada, waxaana la maqlayaa hubka culus ee waqti xaadirkan magaalada lagu garaacayo, iyada oo shacabkana wakhtigan barakaci ugu xooganaa ay markaasi wadaan. Xaaladuna meel halisa ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareenna hadda ugu magacaaban afhayeenkiisa Koonfur Galbeed, weli waxa uu markaasi sheeganayaa in magaalada ay gacanta ku hayaan, halka laamihii ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xilsaartay sugidda amniga magaaladana wakhtigan ay iyagu ilaa iyo hadda ay ka hadli la'yihiin xaaladdu sida ay markaasi tahay. Afaridoodka ayaa lasoo warinayaa dagaalka intiisa badan inuu waqti xaadirkan ka soconayo. Xaaladuna waxa ay xilligan ku soo ururtay in guud ahaan dhinacyadu wakhtigan ay iyagu markaasi kala qaadaan tallaabooyin gacanka hadal ahi. Tan iyo markii dowladdu ay halkaasi xoogga ku geysay, Aadan Madoobe ma uusan nasan, kooxdanna cadaadiskii ugu xoogganaa ayay ku waday. Xalay xilli hore waxaa la shaaciyey in kooxdu ay suurtagal tahay inay weeraro soo qaadaan, balse ciidanka dowladda oo wakhtigan ka niyad jabay xaaladda Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, kuna daalay dagaalkan isagu markaa habdoqomeedka ahi, ayaa ka niyad jabay in ciidankan ay awood ah kula hortagaan. Muddooyinkii ugu dambeeyena duleedka Baydhabo ayay ku sugnaayeen. Xarumo badan oo ciidanka dowladda wakhtigan ay ku sugan yihiin ayaa badi kooxdan laga cabsi qabaa inay gudaha u galaan, maadaama raxan raxan iyagoo u socda la arkayay muuqaalo la baahiyey oo dhinaca baraha bulshada ee barta Facebooka ay ku baahinayaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobene waqti xaadirkan Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Xarunta saldhigiisa Baydhabo ayaa lasoo warinayaa inuu qorshaynayay inuu ka weecdo.
Maadaama uu doonayay inuu saldhigto dhinaca Baraawe, halkaasna uu ku shaqeeyo, balse dhinacyada kooxdiisa ayaa kula taliyey haddii uu tallaabadan qaado ay keeni karto niyadjabkii ugu xoogganaa oo maamulka qaybihiisa kala duwan wakhtigan ay iyagu markaa qaadaan. Tallaabadaas halisteedu ayay wakhtigan leedahay, ayay leeyihiin koox badan. Hubka darandooriga u dhaca ayaa la arkayay. Dhinacyo kala duwan ayaa wakhtigan iyagu markaasi shaaciyey in Aadan Madoobe iyo weliba kooxdiisu sida ay wakhtigan wax u wadaan xilligan ay adag tahay inay magaalada kusii sugnaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa, iyada oo faahfaahinta la helayo wakhtigan ay tilmaamayso in dhinacyo kala duwan ay iyagu qaadeen tallaabooyin looga hortegayo sida ay wakhtigan wax u socdaan. Haddaba saraakiisha ee xilligan Lafta Gareen weerarka iyagu hogaaminayo ciidankiisu maxay xilligan muuqaalada baraha bulshada ay ku soo bandhigayaan, ay uga hadlayaan? Wuxuu leeyahay haddii aan halkan ku dhinto shahiid ayaan ahay, kooxdana gardarrada horey noogu soo weerartay, deegaankeenna ku soo duushay, wayna ka guulaysan doonaa. Ereyadaas iyo muuqaalo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qabsaday. Dagaalkuna hadda waa uu socdaa, inkastoo weli aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ahi ee dagaalka ka dhashay. Waxaana lasoo warinayaa in guud ahaan wakhtigan xilligan aan kula hadlayo ciidanka uu la hadlayo Xasan Cabdi Maxamed oo Lafta Gareen ugu magacaaban afhayeenka Koonfur Galbeed, isaga oo wakhtigan sheegay in guud ahaan tallaabooyin ay qaadi doonaan.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasiti markaa kusugan qeybo kumid ee magaalada Baydhabo. Walil markaasiti afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandira ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba waxaanu amni xaqiijin kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyada mahadsanta. Hilaawan fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 40 bilood ahayd basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaaye dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo banaanka aan bahaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamaya, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afbalaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walbo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Iyada mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasaytan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si weyn handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lana habaha banaanka xura ee tingeeka madigin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana.
Waa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wuxuu markaa leeyahay ciidankii Salbalaar, sida uu sheegayo oo aad ku dhagaysateen codkiisa, waynu kala wareegnay magaalada. Shacabka ayuu fariin la wadaagay, wuxuuna leeyahay Inay magaalada u soo baxaan oo ay la dabaaldegaan ciidamada xaq u dirarka Koonfur Galbeed, sida uu markaa warkiisa ku shaaciyey. Xaaladuna meel halis ayay taagan tahay. Saraakiisha ciidanka dowladduna ma aysan ka hadlin qorshahan iyo sheegashada kooxda Lafta Gareen ay markaa ku sheeganayaan in guud ahaan xaaladda wakhtigan ciidankaas ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Shacabka ayaana wadnaha farta ku haya. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey oo ka imaanaya dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Shacabkuna way sii barakacayaan, xaaladuna waxa ay wakhtigan wadaan qaarkood xaafado badan ayaa laga dabaaldegayaa, sida aynu xogta ku helnay. Waa shacabka magaalada oo wakhtigan isu soo baxay, waxay soo dhoweynayaan, sida aan xogta ku helnay, ciidamada ka barbar dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii 30-kii Maaj xoogga looga saaray magaalada Baydhabo ee wakhtigan saldhigiisana uu yahay magaalada Nairobi. Daqiiqad daqiiqad ayuu usoo wacayaa saraakiisha ciidanka, waxaana la soo warinayaa in kooxda Lafta Gareen ay wakhtigan inta badan magaalada gacanta ku hayaan, sida la arki karo muuqaalada caddaynta ay baraha bulshada ku baahinayaan. Waa sii xoogaystay dagaalka. Waa hubka darandooriga u dhaca oo wakhtigan gudaha magaalada qaybo badan lagu garaacayo. Xarumaha dowladda ayaana toos loo beegsanayaa. Ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaatana waxay ku sii siqayaan dhinaca iyo weliba madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xubno badan oo wasiiro ahi ayaa lasoo warinayaa in magaalada ay isaga baxeen, kuwaas oo ilaa iyo hadda warkoodu aan la hayn, sida wasiirka macdanta iyo biyaha ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Idriis, oo isaga oo gurigiisa ku sugan soo bandhigayay qoriga loo yaqaano AK-47 iyo weliba hub kale oo aad u culus, kuwaas oo ilaaladiisu ay wataan. Waxaana uu bartiisa soo dhigay uu ku sheegay in magaalada aan riyo lagu qabsan karin, balse xaaladdu wakhtigan ay sii adkaatay. Halkan isha ku hay Qoraansi Media maanta waxay dul istaagi doontaa xaaladda magaalada Baydhabo, dagaalka culus ee wakhtigan soconaya iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee kooxdan ay iyagu markaasi leeyihiin. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu wakhtigan meel halisa ay taagan tahay. Wasiirka wasaaradda amniga ninka ugu magacaaban Lafta Gareen, maadaama weli uu sheeganayo wakhtigan inuu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed, ayaa isna goordhow soo hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraab fayla shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo. Wali siinkooyay ciidankii dowladda Koonfur Galbeed gacmo furun ha ka dhawaaye. Ciidankana guud ahaan wali kala dardaarmaana qof shacabka in lan wax yeelayna, lan isdhiibay askari Soomaaliyeed in lan wax yeelayna la hadhawaayo, lan alaala lanka isdhiibay kii lala dagaalamo keliya lala dagaalamo. Iyada mayla raay runtii ka faraxsagna shacabkan oo muddana sugaay laha kuma qonaya in geeka fursadan lan hala lankooyo. Iyada lanka faraxsanyi guud ahaan wali la kula qayb qaada doontana dabaaldega ciidankii halan jibiyo halan jeeyoy ciidankii hal hadhawaayoy walkasiyo un baahan yihiin la garab suruma caanada injeeyey. Ilaahay idin sheey ciidanka ha qalab qaaday, walina han qalab qaaday in isin sinku dul qaado muddooyinkii dambeeyay walaysan haysaday dowladdiin diidanay in sinku dul qaado yaan istaaganyi. Ilaahay idin sheey ilaa kanka dambeeyay ama ku dhamado ama deegaanada lagu xoreeyo Sii socdo doonta hal hadhawaayo ciidanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ninka Lafta Gareen ugu magacaaban ayaa isna ciidanka sheegay in lasoo dhoweeyo shacabka, ayuuna baaq u diray, ciidamadana inay isa soo dhiibaan ayuu kula taliyey. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Xaaladda Baydhabo iyo wixii wara ee ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Qoraansi Media isha ku hay, maanta cid kaagama horrayso.